Bismillaahi Raxmaan Raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii SQL-ka, cashirkii 25aad. Cashirkan wuxuu la xiriiraa cashirkii cashirkan ka horreeyey ee 24aad. Waxaan uga hadlaynaa xog la xiriirta cashirkii hore. Waxaan soo create gareynay tableska departments, employees, employee accounts, projects iyo employee projects table. Meeshaana waxaan uga hadlaynay relationshipka tableska ka dhexeeya: one to many relationship, one to one relationship, many to many relationship ayaan uga hadlaynay. Tableskii waan create gareynay. Hadda marka waxaan rabnaa xog inaan ku darna tableskii. Marka waxaan soo sameeyey marka xog ama insertion data ayaan soo sameeyey. Insertionkana waxaa ka arki doontaa qeybta descriptionka videoga ayaa ka arki doontaa haddii aad raacdid. Insert company DB data ayaa ku qornaan doonto titleka. Xogtan marka tableska aan create gareynay ayaan gelinaynaa. Marka xogtan waxaa u horumarinaynaa qaabka usoo create gareynaa insertionka u sameynaysaa. Waxaa u horeeya departmentiga, waxaa ku xiga employeeska, shaqaalaha, waxaa ku xiga employee accounts ayaa ku xiga, waxaa ku xiga sidoo kale projects, waxaa u dambeeya employee projects table. Xogtan saa ujeedid, labadan table relationship ka dhexeeya waa one to many relationship. Department hal department waxaa ka shaqeyn kara shaqaalo badan. Hadda departmentigan ugu horeeya waxaa ka shaqeeya Axmed, shaqaalahan Axmed ayaa ka shaqeeya. Department engineering, saa ujeedid, Cali iyo Asha iyo Xasan, saddex shaqaalaha ka wada shaqeeya. Geedi wuxuu ka shaqeeyaa department three. Relationshipkooda marka waa one to many relationship waa. Column column iyo ka hadlayno marka informationka employee nameka iyo department, waxaas dhan waa casharadii hore aan kusoo sharaxnay. Sidoo kale employee accounts iyo employees table waxaa ka dhexeeya relationship ayaa ka dhexeeya oo ah one to one relationship, kaasoo ah hal shaqaale wuxuu yeelan karaa hal account, hal accountna waxaa iskale hal shaqaale bis. Saas daraaddeeda one to one relationship aa meeshan ka dhexeeya. Kuwan waa username iyo password. ID-gaas ama numberkan waxa waaye waa ID-ga shaqaalaha iska leh username iyo passwordkan. ID-ga automatically aa loo create gareyn doonaa. Dabcan employees markaa create gareysid, ID automatically aa loo create gareyn doonaa. Inaga ma u baahnayn inaan gudbino, sababtoo ah waxaan ognahay Axmed inuu qaadan doono ID 1, Cali uu qaadan doono ID 2, Asha ID 3, Geedi ID 4, 5, Xasan. Qaabkaas inuu qaadan doono ayaan ognahay marka la create gareynayo. Xitaa departments marka la create gareyn doono, one, two, three ID gooda qaabkaas uu create gareysmaa. Waxaas casharada horaan kusoo baranay. Okay, projectiisaan sidoo kalena insertion ku sameyneynaa oo tableka projectiisa soo create gareynay. Kanna waa tableka relationka ka dhexeeya projectiska iyo employeeska. Shaqaalaha iyo projectiska relationkooda ayuu keedinaa. Waa table gooni ah, insertionkiisana gooni ah u sameyneynaa. Employees projects waxa uu keedinaa employee ID iyo project ID ayuu keedinaa, oo ah shaqaale walba wuxuu ka shaqeyn karaa projectyaal badan oo kala duwan, project walbana waxaa ka shaqeyn kara shaqaale badan oo kala duwan. Many to many relationship waay. Many to many relationshipka inta ku keedinaynaa marka, kaasoo micnaheedu uu yahay ID one kan ay u taagan tahay shaqaalaha ID-giisa one uu yahay, oo Axmed laba maro meeshan kusoo laabtay. Saa ujeedid, projectyaal project one, project two ka shaqeeya, oo ah website development iyo mobile app development ka wada shaqeeya labadaas. Project one website waaye, project two waa mobileka. Shaqaalaha ID-giisa two uu yahay project one uu ka shaqeeyaa website development. Shaqaalaha ID-giisa three uu yahay project two uu ka shaqeeyaa mobile app development. Shaqaalahan ID 4 iyo ID 5 waxay ka wada shaqeeyaan project three, kaasoo ah database optimization. Qaabkaas ayaa relationka u keedinaynaa marka many to many relationship waa cashiradii hore. Marka cashirkan cashir ka horreeya si fiican ugu fahmaysaa haddii aad soo fiirsatid. Intaan marka aan sameyno insertionka, waxaa leenahay run active connection. Xogtan automatically ayaa loo gelin doonaa. Error ayaan meeshaan arkaynaa. Dabcan errorka waxa uu yahay "Company employees projects does not exist." Marka aan fiirino tableka, haddaan fiirino tableskeena, waxaan arkaynaa employee projects titleka inuu yahay employee tableka employee projects. Intana waxaan isticmaalaynay insertionka markaan sameynaynay employees projects. Saas daraaddeeda employee projects waaye ama employees projects, ama tableka inaan soo bedelno ama insertionka inaan ka bedelno. Kana hadda inoo fudud.
Kuwan kale insertionkooda waa la sameeyey dabcan. La soco, commenti iska saareynaa. Kan keliya ayaa waxaan leenahay waa run gareyneynaa, maadaama kuwii informationkooda ay saxsan yihiin. Saas daraaddeed informationka hadda waa uu dhan yahay. Insertionka waa sameynay. Marka hadda marka haddii aan fiirino marka insertionka, maadaama aan sameynay, kuwan aan iska soo xirno. Waxaan fiiri karnaa marka departmentiga. Haddii aan fiirino, waxaan haysanaa saddex department: HR department, engineering department, marketing department. Saddexdan information ayaa ku keedsan departmentska, saddex department. Employeeska haddii aad fiirisid, xogta shaqaalaha kaliya haddii aad fiirisid, waxaan haysanaa shan shaqaale: Ahmed, Ali, Asha, Geedi, Xasan. Shanta shaqaale, shaqaale walba wuxuu ka shaqeeyaa department qaas ah ama uu ku lug leeyahay ama uu ka shaqeeyo leeyahay. Department ID-ga ayaa intuu keedinaynay. Sidoo kale haddii aad fiirisid employee accounts, haddii aad fiirisid employee accountska, waxaa waaye username iyo password iyo shaqaalaha iskale akoonkaas. Username iyo passwordka shaqaalaha iskale yaa waaye. Sida marka u kala horeeyaan oo meeshan usoo store gareeyay, simple saad u fahamtid. Waana one to one relationship employees table isla yihiin. Sidoo kale waxaan keedinaynay project table, oo waxaan haysanay website development, mobile app development iyo database optimization. Saddex project aa meeshan ku haysanay. Waxaan keedinaynay marka employee projects oo ah table keedinayo relationshipka, many to many relationshipka ee ka dhexeeya shaqaalaha iyo projects. Labada table, projectska table gooni waay, employeesna waa table gooni ah. Labadaasi marka relationshipkooda table kale lagu keediyaa, maadaama many to many ay yihiin. Tusaale waxaan arkaynaa employee ID column iyo project ID column, oo waxaa ogaaneynaa shaqaalaha ID-giisa iyo projectiga uu ka shaqeeyo ID-giisa ayaa meeshan lagu keediyey. Many to many relationship qaabkaana loo keedina. Marka waxaan arkaynaa hadda shaqaalahan ID 1 haysta waxa uu ka shaqeeyaa laba project, labada project oo ah project one, project two. Haddii aad fiirisid, waa arkaysaa project one waxa uu yahay website development, project two gana waxa uu yahay mobile app development. Markaa tableka projects fiirisa arkaysaa. Waxaa arkaynaa shaqaalahani ID two-ga wato inuu ka shaqeeyo asaga naftirkiisa project one inuu ka shaqeeyo, oo shaqaalahan iskala shaqeeyaan. Waxaa arkaynaa shaqaalaha ID three uu yahay project two inuu ka shaqeeyo. Sidoo kale labadan shaqaale kalena inay ka shaqeeyaan project three oo ah projectiga database optimizationka. Qaabkaas ayaa relationshipka, many to many relationshipka loo keediyaa. Hadda marka waxaan rabnaa, maadaama aa fahanta marka tableska insertionka marka aan sameyneynay, waxaan rabnaa inaan idi tuso marka drop table sidee u sameyneysaa. Drop tables SQL. Markaa rabtid tables inaad tirtirtid, maxaa sameyneysaa? Tusaale ahaan oo kale, ma dhihi kartid drop table departments oo kale. Tableka departments ma iska tiri kartid, no, because haddii aad tirtid, fiiri, error kusoo baxay. Wuxuu ku leeyahay "Cannot drop departments referenced." Tableka departments ma tirtiri kartid because referenced by, waxaa tixraac ahaan u haysto foreign key constraint employees table. Employees table ayaa tablekan uu ku xiran yahay. So tablekan waa la tix raacanaya oo table kala tix raacanayo. Waa inaad kaa soo tirtid employees, waa inaad soo tirtid. Haddii aad u baahan tahay marka employees inaad tirtidna, maxaa sameynaysaa? Employees keliya ma tiri kartid, because employees haddii aad tirtid, fiir, error kusoo baxayo. Waxa uu ku leeyahay employees table ma tiri kartid, because sababta maxay tahay? Tableka employees markaa create garaynayna, maxaa sameynaa? Fiiri tableska markaa create garaynayna, fiiri, aan inta idin geeyo. Tableska markaan create garaynaynay, employees table saa ujeedid waxaa tixraac ahaan u haysto employee accounts table oo foreign key ahaan u haysto. Sidoo kale employee tableka waxaa tixraac ahaan u haysto tablekani many to many relationship lagu keedinayo oo employee projects ah. So employees table ma tiri kartid. Waa inaa marka soo tirtid tablekan employees projects iyo employees accounts oo laba table oo tablekan tix raacanaya ah. Waa inaad kasoo hormarisid ayaga. Employee accounts waa inaad soo tirtid, sidoo kalena employees projects table waa inaad soo tirtid. Kadib ayaa waxaad tiri kartaa employeeska. Marka si marka aad u fahantid marka qaabka tableska aad u tirtiri kartid, waa qaabka databaseka markaad kala hormarisay. Sida aad u kala hormarisay ayaa gadaal kasoo bilaabaysaa. Employees projects rabtaa inaad tirtid, tables inaad xogtii tirtirtid rabtaa. Maxaa sameynaysaa marka? Marka ugu horeysa waa inaa employees projects tirtirtid. Projects asaga kuma xirna, laakiin waa ku xijin kartaa haddii aragtid. Kuwan kale kuma tiirsana dabcan. Projects waa inaad tirtid, kadibna employees accounts waa inaad tirtid, employeeska waa inaad tirtid, Departmentska waa inaad tirtid. Qaabkaas inaad usoo kala hormarisid waa marka sida aad usoo samaysay gadaalaa kasoo bilaabaysaa droppingka markaad sameynaysid, because tabladu way isku tiirsan yihiin. Departments waxaa ku tiirsan employees, so departments ma tiri kartid employeeska ku tiirsan. Kan waa inaad kasoo hortirtid. Kanna waxaa ku tiirsan employee accounts iyo employees projects ku tiirsan. Labadaas table oo aadan soo tirin asaga ma tiri kartid. Xitaa projects ma iska tiri kartid keligiisa, because projects, employees projects ku tiirsan oo ah meeshaan wuxuu ka isticmaalaa reference tablekan uu isticmaalaa project ID. Saa ujeedid, projects table columnkiisa ID ayaa reference ahaan waxa u haysta tablekan. Ma iska tiri kartid. Marka qaabkaas marka aad dropping u sameynaysid, maxaa sameynaysaa marka drop table marka aad rabtid inaad sameysid? Waxaa marka ugu horeysa tiraysaa employee, waxaad tiraysaa employee projects ayaa soo tiraysaa. Employee projects marka aad soo tirtid, waxaa kusoo xejinaysaa projects. Kusoo xeji projects. Marka aad soo tirtid, waxaa kusoo xejin kartaa inaan isticmaalno, sorry, inaan isticmaalno tusaale ahaan oo kale inaan dhahno haddana drop table employee accounts soo tireynaa. Haddana drop table waxaan soo tireynaa tableka employeeska ayaa markaan tireynaa tableka employees. Semicolonkan kan aan semicolon saarno. Waxaa u dabamarinaysaa marka drop table departments ayaa u dabamarinaysaa, because departmentiga waxaa ku tiirsan employees. Waa ina employeeska soo hortirtaa marka hore. Employees waxaa ku tiirsan employees accounts iyo tablekan kale ku tiirsan. Labadan table waa inay ka horeeyaan xagga deletionka, waa inay ka horeeyaan employeeska. Marka projectiskana waxaa ku tiirsan employee projects ku tiirsan. So employee projects waa inaad soo hormarisid markaad tirtiraysid. Marka waa inaad kan hormarisid si projectskaas uu free u noqdo, markaas aad u tiri kartid. Saas daraaddeed qaabkan waa qaabka aad dropping u samayn kartid. Marka tableska comment aas ka saaro. Marka droppingka ma rabo, ujeedkayga maahan, laakiin waxaan rabaa ujeedkayga waxa uu yahay deleteka caadiga ah. Delete from tableska markaan rabo inaan wax ka tiro, xogta ka tiro, waxaan ognahay, fiiri, marka waxaan ognahay marka aan reference sameyneynay employees iyo departments, saa ujeedid, foreign key isticmaalaynay. Foreign keyga meeshaan waxaa dhignay on delete set null. Set nullkan waxa uu yahay in haddii departmentiga la tiro, referenceigan uu haysto employee departmentiga, department ID-gan reference ahaan uu u haysto meeshaasi waa in null lagu bedelaa. Maxaa yeelay departmentiga waa lasoo tirtiray, null waa in lagu bedelaa. Saas daraaddeed haddii aan department tirna, marka fiiri, delete from drop maahan markaan, delete from departments waay. Delete from departments where ID is equal to tusaale ahaan oo kale one. Haddii aad fiirisid departmentska, departmentiga ID one haysto waa HR department. Departmentigan ayaa reference ahaan u haysto tableka employees. Haddii aad tagtid Axmed, fiiri, waxa uu haystaa department ID one ayuu haystaa oo reference ahaan u haystaa. So haddii aad departmentigan tirtid Axmed, meeshaan waxay noqonaysaa null ayay noqonaysaa, because actionka meeshaan aad ku isticmaashay reference actionkan ee tableka employeeska ayaa waxa uu yahay on delete set null. Saas daraaddeed maxay noqonaysaa marka haddii aan dhahno delete from departments ID one aan tirno? Waa tirna, saa ujeedid. Departments haddii aad fiirisid oo xaqiijisid, ID one waa uu baxay, HR department way baxday. Haddii aad fiirisid employees tablekana, maxaa soo baxay? Axmed informationkiis waa uu yaalaa, laakiin department ID-giis waxay isku bedeshay null. Maxaa yeelay department uu ka shaqeynayo waa la tirtiray. Haddii aan mar kale idu tuso department two aan tirtiro, department two yaa waaye? Department two waxaa engineering waaye dabcan. Saa ujeedid, department two waa engineering. Departmentigan haddii aan tirtiro, yaa haystay marka engineeringka? Department two waxaa haystay shaqaalaha. Haddii aad fiirisid, saddex shaqaale ayaa waxay isticmaalaysaa department two-ga, waa Ali iyo Asha iyo Hasan. Saddexdooda departmentigan ay ka wada shaqeeyaan. Haddaad tirtid xogtooda, null ay isku bedeli doontaa. Marka so haddaan run gareyno, fiiri, departmentiga waan tirnay, oo haddii aad check garaysid oo xaqiijisid tableka departmentska, department two way baxday, marketing bisaa soo haray. Haddii aad fiirisid employeeska, shaqaalaha, haddii aad fiirisid Saddexdii shaqaale null ayay booskooda wadanaysaa. Saa ujeeda, Xasan null ayuu wataa, labadan kale null ayuu wataa. Geedi ayaa soo haro, department three marketing ka shaqeeya keliya. Kuwan kalena departmentigooda waa la tiray, booskooda automatic null isku bedelaysaa, because shaqadan waxaa inaga qabanayo oo inaga saacidayo wuxuu ahaa tableka employeeska department ID column aan haysanay, oo reference ahaan waxaan u haysanay tableka departments ID giisa ayaan haysanay. Laakiin waxaan dhahnay on delete, haddii departmentigaasi la tiro, set null, booskan waxaa lagu bedelaa null. Waxaan ognahay marka kaas aan kasoo gudubno. Tableka employeesna waxaa tixraac ahaan u haysto employee ID-giisa. Saa ujeedid, waxaa tixraac ahaan u haysto tableka employee accounts, employees ID ayuu tixraac ahaan u haystaa. Laakiin isaga markaan waxa uu leeyahay, haddii on delete shaqaalaha xogtiisa haddii la tirtiro, akoonkan meeshan uu ku leeyahay cascade waa inay raacdaa. Waa micnaheeda xogteeda waa inay la tirmataa. Shaqaalahaas xogtiisa la tiray, akoonkiisana waa inuu tirmaa. Tusaale ahaan oo kale maxaa laga wadaa? Haddaan idin tuso shaqaalaha, haddii aan markaan u bedelno inaan tirno employeeska, inaan tirno haddaan u bedelno shaqaalaha, tusaale ahaan oo kale ID one aan tiraynaa, shaqaalaha koowaadkaan tiraynaa. Shaqaalaha koowaadkiyaa waaye? Employeeska soo fiiri. Shaqaalaha koowaadku waa Axmed, ID-giisa Axmed waaye. Axmed haddii aad fiirisid employee accounts, wuxuu iska lahaa accountkan ugu horeeya ayuu iska lahaa, oo ah employee ID Ahmed. Saa ujeedid, employee ID one ayaa waxaa uu lahaa accountkan username iyo passwordkaas. Haddaa Axmed tirtid marka oo tableka employees aad kasoo tirtid, tablekan accountka uu ku lahaa oo referencega saa ujeedid meeshan ka leh automatically way tirmi doontaa, way raaci doontaa, because on delete cascade ayaa saaran. Tablekan keliyii ma ka bixi doontee. Waxaa arkaysaa tableka ugu dambeeya, fiiri, ee keedinaya employee projects. Waxa uu tixraacanaa employee ID. Tableka employees ayuu tixraacanaa ID-gooda. Haddii employeegaas la tiro, waxa uu leeyahay isagana on delete cascade. Relationka uu la lahaa tableka projectsna waa la tiraa, because shaqaalihii waa tirtay xogtiisa. Relationka meeshaan ku store garaysnaa ee many to many relationshipka ee shaqaalahan iyo projectska uu ka shaqeeyo lagu kala ogaanayo, relationkiisa store garaysnaana waa uu tirmi doonaa automatically on delete cascade, because waxaan arkaynaa haddii aan tagno tableka projects, haddaan tagno, waxaan arkaynaa shaqaalaha ID one oo ahaa Axmed waxa uu ka shaqeynayay laba project ayuu ka shaqeynayay, oo ah project one iyo project two ayuu kala shaqeynayay, website development iyo mobile app development. Haddii aad tagtid tableka projects, soo kala ogaanaysaa ID-daas ayay wataan. So labadan igana waa ay bixi doonaan haddii aad soo tirtid Axmed. Marka saas daraaddeed maxaan sameynaynaa? Marka waxaan tagaynaa tableka delete ayaan leenahay employees, waxaan soo tiraynaa Axmed ama ID one-ka shaqaalaha wata Axmed. Haddaan tirno, informationki waa tirnay. Sidaas kusoo xaqiijinaynaa. Tableka employees aan tagaynaa, waxaan arkaynaa shaqaalaha ugu koowaad waa la tiray, laba ayay hadda ka bilaabanaysaa, Ali. Axmed meeshu waa uu ka baxay. Axmedkan keligii kama bixine. Haddii aad tagtid tableka employee accounts, fiiri, waxa uu ka baxay akoonkii uu ku lahaa meeshan waa uu baxay Axmed, oo meeshan hadda Caliya u horeeya. Saa ujeedid, akoonka ID one wata oo ID one wax teeracanaya hadda meeshaan kuma jira. Kan keliyana ma uusan noqonine, employee projects table haddii aad fiirisid, relationkii uu meeshaan la lahaa projectskii uu la lahaana waa la tiray, oo ah employee one hadda ID-giisa meeshaan kama arkeyno, meeshaan waa uu ka baxay. Si aad taas usoo xaqiijisid mar kale, waxaan tiraynaa shaqaalaha labaad ayaan tiraynaa. Shaqaalaha labaad haddii aan tirno, shaqaalaha labaad yaa waaye? Haddii aad fiirisid employees table, waa shaqaalaha ID two wato, waa Ali. Ali marka aad fiirisid tableka employee accounts, waxa uu ku lahaa accountkan ayuu ku lahaa Ali, iyo passwordkan, username iyo passwordkan ayuu lahaa. Employee ID referencegiis waa kan, employee ID two ayaa iska leh. Employee ID two-gan keliya ma tablekaas kuma lahan reference kuma lahane. Haddii aad fiirisid tableka employees iyo projects oo keedinayo xiriirka ka dhexeeya employeeska iyo projectska, oo keedinayo shaqaalo walba iyo project ka shaqeeyo, waxaan arkaynaa Ali oo ah employeega ID-giisa labaadka inuu meeshaan keliya ka shaqeynayo hal project oo ah project ID one uu ka shaqeynayo. Saas daraaddeed haddii aad tablekaas soo tirtid, kanna waa uu bixi doonaa sidoo kale. Saas isugu xiran yihiin. Hadda waxaan arkaynaa marka, waxaan arkaynaa haddaan tirna marka, fiiri, employeega labaadda Cali waa tirnay. Saas daraaddeed Cali marka aan soo tirno, meeshaan haddaa fiirisid employeeska shaqaalaha, haddii aad fiirisid, waxaa meesha kasoo baxay Caliga kasoo baxay. Hadda fiiri, saddexaad Caasha ayaa u horeysa, Cali waa uu baxay. Sidoo kale employee accounts accountka uu ku lahaana waa uu baxay, saa u jeedid.
Sidoo kalena employee projectiska uu ka shaqeynayana waa uu baahay xogtii oo employee ID 2 meesha hadda kuma arkaysid. Saas ayay tableska iskugu xiran yihiin. Marka kaas marka waxa uu yahay marka aad employeeska ama shaqaalaha tiraysid. Ka waran haddii aan projects tiro? Markaan projects haddaan tiro, ka waran projects haddii aad tirtid? Marka aad fiirisid xogta, fiiri tableka projects. Haddii aad tirtid tableka projects, tixraac ahaan yaa u haysto tablekan? Employee projects aa ujeedid, waxa uu haystaa project ID column, kaasoo reference ahaan u haysto tableka projects ID-giisa. Laakiin meeshan waxa uu leeyahay on delete cascade, oo ah haddii projectigaas la tirtiro, relationka uu employeeska meeshan tablekan kula lahaana waa uu bixi doonaa. Shaqaalaha ma bixi doono ogow, laakiin relationkan uu meeshan tablekan kula lahaa ayaa bixi doona. Oo micnaheedu waxa uu yahay, haddaa projectiska fiirisid, tableka projects haddaa fiirisid, tableka projects saddex project haysanaa: website development, mobile app development iyo database optimization. Website development ID-giisa yaa waay? ID 1. Waxaan tiraynaa, aan dhahnay, projectiska kaasoo ID-giis uu yahay ID 1 ayaan tiraynaa. Projectigan relation ahaan waxa u haysto tablekan employees projects ayaa relation ahaan u haysto. Oo haddii fiirisid tablekan project ID wuxuu keedinaya employee ID. Project ID haddaa fiirisid projectiga koowaadka, okay, no project hadda, wax project koowaad hadda ma lahan oo waan tirnay, Axmed iyo waxaa ka shaqeynaya Cali. Laakiin haddaan dhahno projectiga labaad tusaale ahaan oo kale, oo aan ku bedelno meeshaan xogta project haddaan fiirisid tusaale ahaan oo kale, hadda projectigan qofkaa shaqeysa ma lahan oo projectiga waa inoo yaalaa, laakiin relation lama lahan employeeska. So waxaan rabaa inaan aragtid relationka. Marka hadda marka waxaan tiraynaa projectigan labaadkaan tiraynaa, mobile app development, oo ID-giis uu yahay 2. Haddii aan mobile app development tirtid, tableka uu relationka la lahaa kee waaye? Waa tableka employee projectiska. Oo haddii aad fiirisid employee projectiska, project 2 waxaa ka shaqeynayo employeega saddexaadka, ID-giisa saddexaadka ayaa ka shaqeynaya. So haddii aad projectigan tirtid, waxaa bixi doono relationkan uu la lahaa employeeskana waa uu bixi doonaa. See ku xaqiijin kartaa marka taas? Waxaan tiraynaa employeega labaadkaan tiraynaa, projectiga labaadkaan tiraynaa, engineering mobile app developmentiga. Projectigii waan tirnay, project mobile app development waan tirnay. Haddaa fiirisid tableka projects, fiiri mobile app development meesha waa uu ka baxay oo 1 iyo 3, muxuu ahaa, projectiga labaadka waa uu baxay. Relationka uu employeeska la lahaana fiiri, meesha waa uu ka baxaa. Employeeska relationka ula lahaa wuu ka baxaa. Project ID 2 meesha ma lahan, saa ujeedid, automatically waa uu ka baxay. Qaabka marka relationka uu ku tirmaayo qaabka cascadingka waaye. Markaa tableka create gareynaynay aan dhahnay tablekan haddii projectigani aan reference ahaan u haysano la tiro oo projectgaasi uu tirmo, cascade relationkan uu employeeska la leeyahayna waa inuu baxaa. Si lamid ah employeeska haddii la tiro xogtanna, employeeska relationka ee projectska la lahaydna waa inuu baxaa, waa inay tirmataa. Qaabka on delete cascadeka aan u isticmaalayna qaabkaas u ahaa. Marka aan isku soo koobno, marka waxaan cashirkan uga hadlaynay marka relationshipka tableska ka dhexeeya oo aan cashiradii hore kusoo aragnay, iyo xogta qaabka ay u nidaamsan tahay marka aad referential integrity ilaalinaysid xogta tableska. In marka ugu horeysa aadan tiri karin table, iskama tiri kartid table walbaba. Waa inaad tableka uu referenceska u haysto ama tableka asaga haysto oo ku tiirsan in lasoo tiro ka hor intaanan kan la tirin. Qaabka marka referenceska u keydsan yihiin waa qaabkaas. Marka aan cashiradii ugu dambeeyey kaga soo hadlaynay, on delete set nullna waxa uu yahay haddii xogta la tix raacayo la tiro, booskaasi tixraaca laga sameynayo null lagu bedeli doonaa. On delete cascade haddii la sameynayo, on delete cascade waxa uu yahay xogtani la tix raacayo haddii la tiro, xogtanna waa inay raacdaa oo meesha aysan oolin, waa inay iyadana ka tiba tirmataa waa micnaheeda. Cashirkan marka waxaan uga hadlaynay relationshipka ka dhexeeya tableskan aan kasoo hadalnay oo ah departments iyo employees, one to many relationship ka dhexeeya, employees to employee accounts oo ka dhexeeya one to one relationship, employee iyo projects oo ka dhexeeya many to many relationshipka oo tablekan gooniya lagu store gareynayo. Cashirkan marka meesha ayaa ku simaa, laakiin assignment oo muxuu ahaa aan rabaa inaan idin yeero diro si aad u fahantid.
Waxaad soo create gareysaa tables, waxaa create gareysaa aad ku store garaynaysid, tusaale ahaan oo kale database magacaa rabta u qaado, laakiin table waxaa create gareysaa, tusaale ahaan oo kale, players ama ciyaartooy. Tables kale ama entity kale waxaad create gareysaa teams ama kooxo. Entity kale waxaa create gareysaa stadiums. Entity kale ama table kale waa tableka ugu dambeeya ay create garaynaysid waxa uu yahay competitions ama tartamo. Waxaan rabaa marka inaad relation samaysid. Marka haddii aad fahantay casharadan marka ugu dambeeyay, relation waa inaad samaysid. Relationka qaabka u sameynaysid haddaa idinsii qasho, ciyaartooyda iyo kooxaha relation ayay isla leeyihiin, kooxaha iyo stadiumka relation ayay isla leeyihiin, kooxaha iyo competitionskana relation ayay isla leeyihiin. Saas daraaddeeda marka relationshipka noocees sameynaysaa? One to one relationship, one to many relationship, many to many relationship. Intan kulli waa ku jiraan meeshaan. Intan table ayaa sameynaysaa. Databaseka magaca rabta u sameyso, laakiin tableska inaad soo sameysid oo aad qaabkan usoo sameysid oo kale, qaabkan aan muxuu ahaa information usoo sameyneynay inaad usoo sameysid, kadibna aad waxaa noogu soo diri kartaa somittutorials@gmail.com aa noogu soo diri kartaa, somittutorials@gmail.com. Marka aad sameysid tableskan, marka aad sameysid qaabka u sameysay filekan bis ayaa inoo soo diri kartaa, qaabkan camal oo tableska u sameysay. Relationka qaabka u sameynaysa haddaan qashar idiin siisiiyo, ciyaartooyda iyo kooxaha, hal ciyaartooy wuxuu u ciyaari karaa hal koox keliya, laakiin hal koox waxaa u ciyaari kara ciyaartooy badan. Saas daraaddeeda one to many relationship a meeshaas ka sameysmayso. One sidekana waxa uu yahay teamka, many sidekana waxa uu yahay playerska. So foreign keyga qaybta playerska dhigi doontaa. Dabcan waa idinsii qashaba. Stadiumiska iyo kooxahana relationship ka dhexeeya oo ah one to one relationship, oo ah koox walba waxaa leenahay waxay leedahay hal stadium, stadium walba waxaa leh hal koox ayaan leenahay. Dabcan real lifeka kooxaha qaar waxay leeyihiin ciyaar, muxuu ahaa, stadiumka qaar waxaa arkaysaa oo shirko lagu yahay, laakiin databasekan inaga aan samaynayno waxaa leenahay koox walba waxay leedahay hal stadium, hal stadium kastana waxaa iskale hal koox. Competitionska marka kan teamska iyo stadiumka one to one relationship ka dhexeeya. Competitionska iyo teamska marka relationship ka dhexeeya, kaasoo ah hal team inay ciyaari karto competitions kala duwan oo badan, competition hal competitionna inay ciyaari karaan teamyo badan oo kala duwan. Saas daraaddeeda many to many relationship waaye. Qaabkaasna waa inaa fahantid. Almost wixii dhan waa idii khashay, laakiin waa inaa intaan samayn kartid. Marka meesha aad dhigaysid marka foreign keyga iyo informationkana dabcan la soco mar walbaba. One to many haddii ay tahay, many sideka, dhanka manyda relationship many ee ka imaaneyso, relationshipka badan meeshuu ka imaanayo ayaa la dhigaa muxuu ahaa foreign keyga. Laakiin one to one relationshipka team stadiumka oo kale meeshaa rabtaa dhigi kartaa. Dabcan meesha ku habboon u fiiri, micne ahaan u samaysmaysa kaliya. Laakiin competitionska iyo teamska waa many to many relationshipka waaye. Saas daraaddeeda table gooniya u baahan yihiin dabcan haddaad ku sii qasho. So cashirka meesha ku sameynaa, cashirka xiga inoo balan ah. Bilahi towfiiq.